Inaa u ilaashatid waay. Laakiin jooji walaaltinimadaan iyo siyaasaddaanaan dhabarka ku wada sidataan. No, waa inaa iska dhigtaa walaaltinimada, parking gashataa walaalo. Taada waa inaa ka fikirtaa first. Gabdhahaada waa arkaysa iyo dadkaada hooyada sidii loogu garaacay. Yaa kuu keenay? Walaaltinimadaasaa kuu keento qaldan. Anaa hadda ku sheegaya, walaal ma shaqaysa meeshaan. Waxaa shaqaysa gurigaada, maxastaada, dumarkaada, inaad dadkaada ka fikirtid waa waryaa. Intaa soo fariisanay after 30 years adoo hoobiye lagugu soo aadiyey, aa maanta waxaa leedahay walaal, walaal. Walaalka gurigiisu ka shaqaysanaya, kaada ka shaqaysano. Waa laba nin oo laba naag kala gursado, laba family leh, oo aa dhahda keygan ka tagaa, familkaas kale aan take care gareena. Yaa waxaas kaa yeelay? Waxaasa ku socotaa. Gurigaada waa SSC walaale, SSC kaa maskaxdaada geli inaad dowlad noqon kartid oo Soomaaliya o dhan aa maamuli kartid. Maskaxdaada geli. Nin majeerteenle inaad daba taagnaatid maa aakhiri adduun. Anaa arrinta ku sheegaya, wake up. Haddaa adiga taa kugu jirtane, dee u guur Puntlandaa jecesha. Laakiin nimanka reer SSC waxay usoo jeesteen tooda first. Kii kusoo qaldamana buud kala la maraa oo aan ka baxaani.
Ah, war odayga guriga yaan laga soo burinin. War islaantii dumaashadan waa maqlaysaa balaayo.
Aniga ma Anigu gabadhaan qabo waa gabar Israa'iiliyad baa qabaa, maba aha Jeerteen ma qabee, Israa'iiliyad baaba qabaa.
Islaamku ka qabaa salaaxaye. War igaa Galmuudka maanta o dhan baad hadlaysay, dadaan hadlin baa meesha fadhiyo.
Guriga Xasanoo maruu ku dumay guriga Xasanoo.
Inaadan haddaad gabadh ka qabto, iska sasab caawa, please, iska sasab. Gabadha caawa. Gabdhahana waa lakala qabi jiray, caadi weeye, isdeji. Ninkan muhiime wuu sheegay, wuxuu dhahay aniga shaqsi baan ahay. Haddaan noqdana Puntland baan waan degayaa buu dhahay oo guri ka dhisanaya. Haddaad shaqsi tahay oo haddaad noqotona Puntland guri ka dhisanayso degaysid, maxaa noogu maran tahay? Maxaa noogu maran tahay waayihi?
Aniga xeeb meelaha
Haddaad heer jeceshahay, waraa dhegeyso.
Dhulbahantu waan Reer Qaatimo xeeb baan jecelahay.
Haddaad heer jeceshahay, waraa ay dhegeyso.
Anigu Puntland aan degayaa.
Waar yeelkada ay dhegeyso. Haddaad heer jeceshahay aad leedahay waan jeclahay, waan jeclahay, nin inta halkaa soo fadhiistay niman le waa jeclahay, waa jecel, waxbaha jeclaa, adigu is jeclow adigu.
Oo Safiya, marka wiilba laysankii baad siinaysaan, laysankii miyaad siinaysaan warqada guriga ku dhisan lahaa? Ma UK baa bixinaysa laysanka ah bele ku degta?
Naftaada jeclow inaadan
Ninkan baad rabtaan caawa in gurigiisa laga soo buriyo, wax kale un ma rabtaan.
War maxaa looga soo baraya? Anuma naagtiisa
UK inaad siyaasadda laga hadla rabo, dadka cuqdada qaba xagee ka keentay inaad?
War hoy, iga fadhiiso kala, adaa cuqdad qabe, ay kusoo boodbooduni.
Guriga Xasanoo manaa ku degmay.
Ninow, iga fadhiiso.
Maya, waxaad ii sharaxdaa.
Professor gabdhaha daadalaa kugu dhacday.
Inaadan muudka gal wiilka.
2400 buu harti degaaye.
Waxaa la yidhi.
700 suu Hawiye 3 maalmood hartina.
Waxaa la yidhi war hawiyaha ku khafiifta xaguu joogaa? Naga fadhiiso.
Cali Cali
Hawiye lahayni. Waxaan
Safiya u daa, Safiya. Safiya iska hadal.
Hadalkan uu ku hadlaya mataqaanaa? Waa hadalka ay ku hadlaan kuwa xag jirka ah oo la dhaho Puntland virus iyo habartii hooyaynu hogaami iyo hadaladoodii intuu soo dhageystay dhageystay buu halka la yimi. Hadduu doonan waa iyagii oo laftigoodii biyo hadalkoodii oo koobiyo annaga nagula hadlaya oo aan biyas marin. Inaad argacli haddaad shiqsi tahay oo shiqsi tahay oo shiqsi oo Puntland jeceshahay oo guri ka dhisanayso ood noo sheegaysa aad degaysid, aday kuu taallaa. Hadda halkaa waxaad ka tiri weligeed iyo allaheed xabad iskumay ridinin, ma harti Ilaahay, mana dhacayso, mana dhici doonto. Oo markay nagu soo duulaya, ma hadda waxay rabtaan inaan kuu cadayno inay dad walaalada iyo ku dileen oo laba laba ku dileen meeshii la odhan jiray maxay ahayd, Taleex ay kusoo duuleen iyadaan ciidan joogin, ciidi joogin, ciyaaladii guryaha duminayeen yaa ahaaye. Waa ayo waxa kan kugu le ma noolaanaysa, anaa noolaanaya. Soo harti maaha, soo Puntland maaha waxaad leedahay waan jecelahay.
Maya Safiya, odayga ka jiid, odayga ka jiid, odayga waa la dhegeysanaya, ka jiid.
Dena inaadan haddaba ka jiidnay UK naga daa dabada ninkan hadduu
Odayga ka jiid, caya.
Ninkada anigu ninkada ma jecli. Annaga mid kale mid kale UK
Odayga ka jiid. Odayga ka jiid caawiya loo jiid.
Quruxay nagama u maqalin, waa necebnahay wax la dhaho. Ma afkayo ka maqla? Waa necebnahay anagu maanu odhan. Meesha tan siyaasad baa lagu hardamayaa, iyagii baa farafaraynaya, iyagii baa ciyaarahaagii soo magacaabanaya le annaga weeye, iyagii baa haddii bada kuu roon yahay meeshaa deganayd baan waxaan usoo tilmaa usoo magacaabaynaa guddoomiye. Iyagii baa waxay leeyihiin dhulka xoolo daaqeen baa laga dhigayaa, bahante ma dhulka soo muxuu heersiisi lagama dhigayo. Iyagii baa haddii bada kuu roon yahay cadow lasoo heshiiyey oo ku xidhay Idoor iyo muxuu buur madow. Iyagaa buur madow xukumaa, iyagii baa halkaa la leeyahay dadka kacaaya. Waxaasoo dhan ma arko, adigu kugu soo gagabaya. Inaad ergacliyo anigu waa kaa qalaynayaa. Meeg haddaad fadhido oo majartaan ku qaadanaysona fadhiso, haddii kalena ha noola iman annaga sheekada. Anigu heer ma nabcin.
Puntland ma nabcin, Qabiilla ma nabcin.
Acuudu acuudu acuudu.
Shalay baan wax la dhisanay haddaad tiri shalayto wixii lala dhistay baabe iyo wax ka jira ma lahayn. Odayaal baa isu yimi, garaada iyo odayaashoodii madax dhaqameedkii wixii baa isu yimi, wax samaystay. Waxayna ahayd sidee ku nabadgallaa aafooyinkan iyo Hawiye iyo Saaq waxnay soo afuufayaan, sidaynu uga nabadgallaa, aynu gaanshaanbuur intaynu noqono halkaa degno. Iyagii baan khiyaameeyey oo heerihii aan lahayn saan uga fakanaaba intay u tageen xagga kala soo heshiiyeen. Bal haddaba adigu fiiri in aanu ku safeef garowno oo ku nabadgalno dhulka iyagii dadka iyagu ku nabadgalaan oo gaanshaanbuurta aanu noqono oo Puntland wax la dhaha samaysano oo iyaguna ku nabadgalaan ana ku nabadgalno oo kawarsangeli ku nabadgalaan u samaysanay. Maxay sameeyaan marka? Cadowgiiba intay hoosta uga duseen ba waxay dheheen dhulka imow, innagaa isla soo maxay ahayd, isla soo galay Etoobiya, isla soo hanjabe, muxuu ahaa, dhulka isla soo marmari jirnay.
UK waa tegaynaa, hadalka baa noo soo kufisaan xogaa.
Haye. Sidaasaa
Aan boqorka rabaa laba laba daqiiqa inaan siin rabay.
Sidaasay noo khiyaaneeyeen. Iyagoo saa noo khiyaaneeyay baanu ka aamusannahay. Midba halkaasi soo fadhiisanaya inaad lugatoor iska noqo, haddii kale naga aamu please. Wiilkana maanta o dhan baad hadlaysay, wiilkan Puntlando maanta o dhan baad hadlaysay, waa ku dhegaysanaynay. Haddana maxaa kusoo riixaya marka dhawda waxaa tiri calan baa la gubaa. Adeer, dhalinyarada markay codoto calamada way gubaan. Kan laguu yaqaano ee adduunka oo dhani kuu yaqaano ee kaaga babanaya Qaramada Midoobay baa la gubaa, everyday la gubaa. Wax ku saabsan male. Dad dhalinyarada hadday cadhoodan wax way gubay, waa lasoo xidhxidhaya, waa lasoo xidhxidhaya. Haddaad halkaa ka hanjabaysaa, maxaa usoo xidhxidhaysaa? Soo digale waa Puntland, ma Puntland baad ka xigtaa? Ma soo xidhxidhi kartid dee. Ku soco. UK waa ku sharaamay sharafay, goorma ay ku kaa dambeysay?
Waa kaa qaada Safiya, qurux badan ee sharafe. Horta Cali baan weydiiyey, war Cali oo naagtii Israa'iilka ahayd ma furtay? Laba naagood buu qabay, Israa'iila iyo mid majeer. War Cali oo garaad may maqashay?
Kaftamayay. Hablaha anigu Gabdhaha hablaheenna waa jecelahay, taladoodana waan qaataa, laakiin siyaasadda
Horta gabadha Israa'iil markuu Eeraan dagaal ka dhacay baad kala tagteen.
Israa'iil gabadhii bamkii baa ku dhacay ee Iiraan soo tuurisay oo dhimatay.
Walaahi bilaa naagta Israa'iil kama kala tagteen horta, adoo taraagooda naag Israa'iila guursado oo igu yiri meel baan deganaa.
Dhimatay Naagtii bamkii baa ku dhacay.
Su-aasha si saxa uga jawaabniyo, su-aasha si saxa uga jawaabniyo, ka daaniyo ka daa diin beenti.
UK UK.
Horta
Yaa guursaday?
Assalaamu calaykum.
Yaa guursaday? Macali baa guursaday.
Cali wallahi Ramadaantii naag Israa'iil uu qabay, xitaa muu soomi jirin.
Oo ma wuxuu islahay UK, ma wuxuu islahay dagaalka saddexaad ee adduunka aad kaga nabadgeshid?
Cali oo bal ka waran.
Maya, waxaan siri waa dhashii Nabi Ciise kaga dhowow moogta, laakiin dhimatayba, madaafiicdii baa ku dhacay. So Israa'iiliyiinta asalkaaba inay Soomaalida yihiin.
Ula soo qaxi weyda naagta.
Ma garata, Israa'iiliinta saxdaa waaba Soomaalida. In adeeray, horta waxaan socdaa, arrintan socda waa in aniga dadka aniga
Naagtaa dhimatay, Ilaahay hadday
Puntland iyo Dani in anigu kala saarno. Anigu fikrad ahaan waxaan aaminsanahay Dani
UK wala waqti si aan ku hadlo, wallahi arrinta waa ka jawaabay.
Waad noo sheegtay, waxba nagu soo celcelin.
Aan kala saarno.
Haddaad haysana noo sheeg, haddii kale dadka kale sii.
Aan hadday Haye maya.
Maya, waxaa kala saaray waa wuu saxan yahay, dana iyo isma qoseeyaan shacabka, waa soo
Annagu shacab waxba kama sheegin, ma nabcin, waxba maanu odhanin.
Shacabkii Dani isma quseeyaan. Reer Qaatumana inaan la xisaabtano Firdhiyaan dooranay, Firdhiyaan la
Siyaasadda ka hadal, siyaasadda laga hadlayaa.
Ha UK
xisaabtamaynaa wixii qaldan. Ma aha anaga Dani waxba umaanaan dhiiban.
Walaashay UK
UK may maqlaysaa horta? May maqlaysaa?
Waa kaa qaba boqora, waa kaa ku salaamay. Haa, samafalow garaad, soo dhawow.
Waa dhowahay.
War waa ku salaamay UK akheerta meesha ku jirta.
Dee hay walaalo, ma taqaanaa waqtigiisii?
Ayaa ku soco, ku soco, bal ninkaas soo odey sii daaya haddii
Bal ku soco boqorow, kii Suhayb sultan boqor soo dhawow, ku soco. Bal boqorka waqti sibaad ku haysaa caawarne.
Boqor ku soco de, miyaan maqlay? Ilaa baa boqore ma la dhindhintay meesha.
Ma aniga?
Haa, ku soco, ku soco kiin.
Maya, waa ninka
Gaari baa wadaaye, markii ba galaya yarsiga walaalo, yarsiga markii ba galaya. Qof kala siiya, qof kala siiya.
UK Israa'iilkaasaan ka qaadaya.
Waan dhoway, waan dhoway.
Israa'iiliyiinta waxaa la yidhi mataqaanaa.
Siiya abwaanka sii waaye, ku socotaa.
Profesorka siinaya, may profesorka mar hore soo gala, ku soco.
Abwaanka waa salaamaya samafale soo dhowow.
Profesorkii mar walbaa soo galay, gala muudka, gala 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 gala. Ninkii qalaskii baa soo galay, qalaskii qalasku dhalay.
Kii Maxamuud Saleemaan aan dhegaysanay, bal sug, Maxamuud Saleemaan aan dhegaysanay.
Qalasku nin wax loogu daro dadka ma aha.
Kii or ninkii abwa ninka maxaa la yidhaha, samafale agtiisa ka hadli kari mayno, isagaa profesorka caalamka.
Waar waa mahadsantahay, ku soco, ku soco walaalkay, ku soco, si walaalkay.
Inaad aad baa mahadsan tahay, samafalo.
Maxaa samafalo ciwaankaaga waa bedeshay miya? Ma follower baa isku haynay maxaa?
War walaal, way iga xidheen, way iga xidheen walaal, idoorkii baa igu yaacay.
War odaga aakhire u direen, aakhire u direen.
Aakhire u direen haa.
Idoorkii baa igu yaacay. Ku soco qadalow, ku soco.
AT-ga qolada AT-ga taqaana waa inaa bara.
Bal sideetanka bal soo follow gareeya, bal soo follow gareeya odayga sideetanka soo follow gareeya.
Ha, waxaan ku soo follow gareey haa. Horta UK qodobka kaftanka ah waa ka qaadaya Israa'iil. Waxaa la sheegay, waa sida la sheegay, ma hubno, laakiin dhalinyaro Soomaaliya inay Israa'iil tageen.
Maha wala Cali naag Israa'iil qabay, Israa'iil buu joogay rabadaantii anaa ku qabaa.
Ha ti Tan Cali marka laga taga maaragtay, waxaa la sheegay Israa'iiliyiinta, waa sida la yiri de, waa sida la yiri, ninka ama ajaanibka ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, hadduu gabar Israa'iili guursado ma soo noqdaan la yiri, macnaha reeraha kale ama dumarka kale kuma laabto. Oo hadalku wuxuu ka dhigan yahay way jimco wanaagsan yihiin Israa'iiliyiinta, jimca mustakafi ah bay ku siinayaan baa maqlay, Allahu aclam, ma garan karo. Marka lafteedaas markaa maqlay jimcaha mustakafi ah, mar baa damcay miska mahaajirtaa miska aadaa xagga. Waa iska kaftan.
Meesha gaar, meesha gaar carab.
Waa kaftan wey. Almuhim waxaan kusoo koobayaa Siciid Deni iyo Puntland labay kala tahay. Siciid Deni lagama rabo Puntland, waa taqaanaan hadalku shalay ka hadleen halkaa markaa soo koraa dadka ka raaligeliyey oo raalli ku dhahay oo tuutaha la xirtay. Anaga dad tuuta isu xirtay iyo dad isu hanjabay midna ma nihin, ma fahmaysaa? Aniga ma qabo maxaa la yidhahdaa wiilka, maxaa la yidhahdaa majartanka inuu qori qaato wiil Dhulbahanta ama Warsangeliya macnaha ku soo dhaawaco ama ku dilo, ma qabo, xalaal calayk, ma fahmaysaa? Wiilka Dhulbahante isagana la mid inuu macnaha dee walaalkii dilo de wax faa'iido ee keenaysa ma jirto, ma fahmaysaa? Kugu dhimi kaaga dhimi weye. Garowana dee Dhulbahantaa iskale, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood markuu qorigiisa ka soo qaato bekamka lama yidhaahdo qorigaaga dhig iyo halkuu doonuu la tagaa, ma fahmaysaa? Soo qaylaadiisa qaadkiisa wato kan maxaa la yidhaahdaa majartaanka saasoo lamid Laascaanood qorigiisa wato tagaa. Marka muhiimadda waxay tahay hablihiinan laftiinan xoogaa xasaaradii iyo maxaa la yidhahdaa xanaaqii waxbaa idinka muuqda. Dad baa idinka faa'iidaysan doono hadalkaa meel la tegi doono. Marka muhiimadda waxay tahay waxaa la isku hayo iyo waxaan sunnahay baa weyn. Haddaan noo talisaana raalli baa ku nahay, haddaan maamul noqotaana raalli baa ku nahay, laakiin muhiimadda waxay tahay sidee wax ku noqonnaa annagoo mid ah, anoo istaagsan anoo taaganba, idinkoo taaganba, fahmaysaa? Oo weliba maamulkaa sare oo dowladda dhexe oo weliba maanta dad kale gacanay ku hayaano oo la leeyahay 20-ka sano dambe haysan doona waxyaala noocaas ku hindisayaan, weliba hub in la keenay, diyaarada la keenay, waxyaala badan la keenay aan fahansannahay. Weliba safiir Soomaaliya aysan ku leedahay hartiga oo dhan bas hal safiir ay leeyihiin, hadaa taqaanaa South Sudan u fadhiya, waana dhul baantaa. Marka xaqeennii baa naga wada maqanay, qaladna wuu ku dhacay shalay, ninkan qalad baa lagu doortay, wuu ognahay qaladkii, qaladkan aan ku saxna haddana annaga isku dilno, arrinkaas sax ma aha. Marka Dhulbahantu maanta idinka laftiinaan maamul baa Ilaahay gacanta idin geliyey, iyaa laidin soo adeegsan. Annagana halkeenaan waxaan leenahay Siciidani horu noo jiheeyo oo dadka nagu diray. Dib dambe.
Caddayntii ma haysaa hubkii iyo raggii ciidankii la keenay caddaynteeda ma haysaa?
Way imaan doontaa, laakiin muhiimadda hadalkiinana hadda macnaha waxaa idinka muuqda xanaaq baa idinka muuqda. Marka ninkaa Cali Timo waxaa leeyahay xafidahullah, ninkaa in badan waa isnaqaanaa, 3 sano iyo bar baa qolkaa nin isaga wada joognay.
Professor, adigu dowladda Soomaaliya ma rumaysanta? Dowladda Soomaaliya ma rumaysanta?
Sax. Arrintaa way fiican tahay.
Maya, dowladda Soomaaliya sama
Inaad waxaa ku yidhi inaadeer waxaa ku yidhi haniyey mataqaanaa hani UK dadka dadka la iskalisay.
Waaga sisi duulimaad ma ahee.
Ha ku socda dhaf boqorka.
Dareeska Kasoo dhig madaxweynahaaga, dareeska kasoo dhig madaxweynahaaga xanaaqsan.
Inaadan raalli noqda Ereygaas waa qalad wey, inaad qalad wey, xaqiiq dhab ah waa qalad wey, bay kuu sheegi maa, laakiin
Iguma socotee.
Hay adigu hadalka soo gaabi.
ku raaci mayno.
Hadalka soo gaabi.
Waa ka hara, ku soco.
Samafala siiya dee, marka anaa ku xigee.
Anigu si odaynimo baan u hadlayaa, waanan maqlayaa hadalku waa idinka taagtaagmayaa. Anigu horta niyow igaga filan intii aan Harti ka soo arkay reerka la yidhaahdo. Waa niyo horta marka hore dee D5 waan salaamayaa si guud qowmiyadda Daarood la yidhaahdo. Anigu aan u haysto dad walaalahaya inay yihiin, markaa nin Habaro walaahay ama nin Isaaq baan ahay, waxaan u arkay inay walaalada yihiin. Reer tolkay dee inta xanuunka qabta ee Ilaahay uu dee iyo Ilaahayna ha caafiyo, iyaga laftoodu ha fahamsiiyo. Hawiye ha noqoto, Daarood ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed waa wada walaalo si guud markaan u hadlo. Si gaarna waxaan leeyahay arrimaha waan ka gaabsaday anigu oo ma dhexgeli karo. Waxaana dhexgeli karayn saddex nin oo walaala ah oo Maxamuud iyo Saciid iyo Maxamed ah iyo in kaloo ka badanba dee leh sideed horta halkaa weeyaane. Laakiin anigu saddexdaa horta bal saddexdan ku iisoo koob, saddexdan nin ma dhex carari karo aniga, boosna igama banaana. Weliba mid kale aan kuu sheegayaayo, ma waxa lagu yidhaahdo